Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan ku daadiin doono. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, xafiiskiisa oo ka falceliyey siyaasiyiin eedeyn culus markaasi jeediyey. Waxaan soo gudbin doonaa siyaasiyiintaasi eedeynta jeedisay iyo jawaabta Villa Soomaaliya ka bixisay. Maxaa ka jira in la qorsheynayo in siyaasiyiintu dhowaan markaasi la caburin doono ama waayuhu uu qasbi doono? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka oo shir gaar ah yeelanaya. Waxay diiradda saarayaan? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah halkan xogaha iyo dhacdooyinka uga qaatow, soo dhowaada. Barnaamijka ayaan ku jejeexi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin Danab Al-Shabaab markaasi way naga cararaan ayay leeyihiin ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin arrintaa ku gadaaman oanu barnaamijkan kusoo gudbin doona hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo. Mar kale kulan wacan ayaan hawadeedii ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownay xafiiska madaxweynaha oo ka falceliyey siyaasiyiin eedeyn jeedisay. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka falceliyey siyaasiyiinta muujiyey in ay ka aragti duwan yihiin sida loo markaasi loo maareynayo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. La taliyaha arrimaha ammaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo muuqday maqaal ay daabacday BBC da qeybta dibadda la hadasha ayaa tibaaxay in siyaasiyiintaasi uu dhowaan qasbi doono waayaha. Xuseen Sheekh Cali Xuseen Damuumaaye oo si aan toos ahayn ugu tilmaamay siyaasiyiintaasi uusan magacyadooda carabaabin inay carqalad ku yihiin ololaha la doonayo in lagu soo afjarayo koox caan ku ah cadow markaasi cadownimo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Master Xuseen ayaa hoosta ka xariiqay in istaraatiijiyadda la aaminsan yahay inay qayb ka tahay kooxda dejisay oo markaasi ee loogu magacdaray kacdoonka shacabka ay mirdhal noqonayso, maadaama caadif markaasi caadifadda ka dhanka ah Al-Shabaab ay faaftay. Siyaasiyiintaasi lama arki doono iyagoo carqaladeynaya ama kula markaasi dhaleeceynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadalkiisa sii raaciyey. Howlgallada ay dadka deegaanka qaybta ka yihiin oo bilooyinkii lasoo dhaafay si xuula uga socday gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose, Galgaduud, qeyb iyo markaasi qeybo ka mid ah Mudug iyo Shabeellada Dhexe ayaa haatan hakad galay. Warbixinno laga helayo ilowareedyo loo qaateena ayaa tibaaxaya in sababaha hakadka geliyey ololahan military ay qayb ka tahay gabaabsi dhanka saadka ah, islamarkaana dowladdu haatan ay raadinayso sahay badan, sida markaasi ay leeyihiin xogahu, inkastoo aanan markaasi xogahaasi sax aanshiyahooda la haynin. Baarlamaanada dowlad goboleedyadu ayaa shir yeelanaya dhowaan. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tagaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ka jira dalka, kadib casuumaad ay ka heleen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dhakhtar Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan. Kulan gaara ayaa la filayaa inay magaalada Beledweyne ku yeeshaan maalinta berita ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, kaasi oo kaga hadli doonaan sidii la xoojin lahaa wada shaqeynta baarlamaanada shanta dowlad goboleed. Sidoo kale shirka ayaa waxaa markaasi ay uga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay bulshada u hayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidii markaasi loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ay markaasi la dagaalamayaan ururkaasi Shabaab. Waa kulankii ugu horeeyey oo gaar ah ay markaasi yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ka jira dalka, waxaana markaasi kulamadan ay noqon doonaan kuwa si joogtaa u qabsoomi doona, sida markaasi ay tibaaxayaan xoguhu. Waayahay, waxaan si ambaqaadi doonaa barnaamijkan. Warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa markan oo ku gadaaman Danab oo sheegaysa inay ka cararaan ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba qaabka ayay ula dagaalamaan kumaandooska Soomaaliya ururkaasi? Warbixin BBC da markaasi ay ka daabacday ayaanu markaasi eegi doonaa. Waa 5tii aroornimo, gawaari Cabdibilaah oo ay saaran yihiin askar aada u hubaysan ayaa ku dhaqaaqay waddo ay laami markaasi lahayn ama laami ahayn oo ku taalla bartamaha Soomaaliya.
Darawalka mid ka mid ah gaadiidka ayaa marba markaasi marshada geerka beddelaya, waxaana intuu dib jaleeco xaqiijiya in askartu aanay ka daadan gaariga. Shaqadeennu waa in aan marka hore deegaanka galno, ayuu yidhi taliyaha da'da yar ee askartan xilli uu markaasi eegayay hareeraha waddada si uu uga digtoonaado weerar gaadma ah ama qarax ay Al-Shabaab u dhigeen. 3 bilood ee lasoo dhaafay, ciidamada kumaandooska ee Danab ee uu markaasi tababaray Maraykanku ayaa markaasi door muhiima ka qaatay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo markaasi laga saaray deegaano ku yaala bartamaha Soomaaliya. Guulaha laga gaaray duulaankan ayaa rajo badan ku abuuray Soomaalida oo malaayiin ka mid ah ay saameysay abaar ba'an. Waa markii ugu horreysay muddo sanado ah oo aan dareemo rajo intaa dhan, markaasi lama horjoogsan karo duulaankeenna maadaama aan guulo ka gaarnay Al-Shabaab. Dadka Soomaaliya ayaa kacay oo arkay in laga adkaan karo Al-Shabaab, ayuu yidhi Maalik Cabdalla oo xildhibaan golaha shacabka ah lagana soo doorto gobolka Hiiraan. Kadib 3 saac oo markaasi aanu ku socnay waddo raf ah, kolonyada ciidanka ayaa gaaray afaafka hore ee deegaanka Bukure. Askarta Danab ayaa ka degay gawaaridooda. Waxa uu markaasi yidhi ilaa saddex markaasi wariyaal oo BBC da ka tirsan annagoo ah, ayuu yidhi, ayaa naloo oggolaaday in aanu raacno ciidankan sida gaarka u tababaran, xogtiisana aadka loo ilaaliyo. Waxa uu markaasi si deg dega ugu faafaa Al-Shabaab waxay ogaan karaan inay markaasi halkan joogtaan. Waa sababtaan xilli hore usoo dhaqaaqnay si aan waddada u marno inta aanay ku aasin miinooyin, ayay tiri Asli Xalane oo ah sarkaal qaabilsan isku xirka rayidka iyo militariga, ahna qofka keliya ee ka tirsan Danab ee loo oggolaaday in aanu markaasi wareysanno, sida uu tibaaxay. Saddexda askari ee markaasi gaandharyaalka ka ah qoryaha dhashiika ah ayaa ku haray gawaarida, halka askarta kale ay lug ku marayeen deegaanka. Dad u badan xoolo dhaqato ayaan ku aragnay waddada, waxaana halkan ku dilnay 60 ka mid ah Al-Shabaab, ayay tiri saddex alifle Asli Xalane oo ka waramaysay dagaal adag oo goobtan ka dhacay bishii Sebtembar. Xogaga Al-Shabaab ayaa markii dambe iskaga baxay deegaanka, iyagoo markaasi gubay guryo islamarkaana qarax ku dilay ceelbiyoodka deegaanka, falkaasi oo lagu tilmaamay mid arxan darro ah. Dadka deegaanka ayaa maalmo dhan biyo la'aan ahaa, mana haystaan cunno iyo waxyaabaha kale ee asaasiga u ah nolosha, ayay tiri Asli. Dareenka shacabka muxuu yahay? Si ka duwan sidii hore, shacabka Bukure iyo deegaanada badan ee Soomaaliya ah ayaa markaasi dhinacaas ka dhigay cabsida ay ka qabaan Al-Shabaab. Intooda badan waxay ka carowdeen lacagaha sakawaadka loo bixiyey ee xilligan abaarta adag ay ka jirto markaasi laga aruuriyo ama urur ku qaado. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Bukure ayaa oggolaaday inaan muuqaal ka duubno, waxaana ay si cad u muujiyeen nacaybkay u qabaan Al-Shabaab, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay inay wax badan markaasi iska bedeleen markay Al-Shabaab halkan joogeen. Habeen kasta waxaan ku seexan jirnay cabsi, ayuu yidhi Cali Daahir Warsame, waa 48 ka mid ah waxgaradka deegaanka. Haddase waxaan faahfaahinay inaanay islaan markaasi islaamnimo ahayn oo ay markaasi dhibaateeyaan dadka aan waxba galabsan. Waxaan 100% ku kalsoonnahay inaanay halkan ku soo laaban doonin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonkaasi. Kalsoonidaasi waxay sababtay laba arrimood. Abaarta ka taagan Soomaaliya oo lagu tilmaamay tii ugu xumeed muddo 40 sano ah ayaa keentay in dad badan ay xoolo beelaan. Al-Shabaab ayaa sii waday inay dadka markaasi ka qaado lacagaha canshuurta ah, waxaana taasi markaasi ay keentay inay dadku diidaan lacagtaasi maadaama la marayo xilli adag. Arrinta labaad ayaa ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday qaab weelaysan oo xoogag lagu magacaabay Macawisley ayaa ku dhiiriday inay iska caawiyaan ururkaasi markaasi sanadaha badan haystay qeybo ka tirsan Soomaaliya. Dadku waxay markaasi ka daaleen dhibaatada Al-Shabaab. Dowladdu waxay markaasi hadda haysataa fursad ay dalka uga saari karto Al-Shabaab, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu oo wariye hore oo BBC da ah oo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa furimaha gobolkaasi Hiiraan, isagoo mudane ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah. Durbadiiba waxaa muuqata in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay shaki ka muujinayaan qorshaha dowladda federaalka ah iyo hubinta beelaha. Istaraatiijiyadan waa mid shaqaysay maadaama uu hadda xoogan yahay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiyiintu kuma dhacaan inay horjoogsadaan qorshaha dowladda, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Al-Shabaab way naga baqaan. Ciidanka Danab ayaa la filayaa in bilaha soo socda tiro ahaan la gaarsiiyo in ka badan 3000 oo askari, iyadoo Maraykanku siin doono dhaqaalo iyo kaalmo militari oo dheeraad ah. Maraykanku waa dal wanaagsan, waxay nagu markaasi taageereen drones dagaalkii Bukure. 6 jeer ayaan la dagaalamay Al-Shabaab, Markayna arkaan way cararaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan kumaandoska oo naga codsaday inaan magaciisa markaasi la qariyo. Waxaa jirta aragti kale oo ah in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu isku bedeli karo colaad beeleed foolxun oo daba dheeraata. Kolonyada Danab ayaa saacado kadib waxay markaasi noo gelbisay garoon diyaaradeed oo aan ka duuli rabnay. Markay halkaana geeyeen waxay u jeesteen dhanka webiga Shabeelle iyo waddada weyn ee gobolka ku xirta caasimadda Muqdisho, halkaasi uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxay ahayd warbixin BBC-du ay markaasi ka qortay ururkaasi Danab oo aanu idiin soo baahinay oo aanu idiin soo gudbinay, daawadayaal saaxiibayaal, kuwaasi oo kaga hadlaynay wax ka ogaanshiyaha ciidankaasi Danab iyo markaasi arrimaha ku gadaaman socdaaladooda iyo markaasi howlgalladooda ururkaasi Shabaabku ka dhanka ah. Inta ayaa ku dhaafaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal.